بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkeennan siirada isaga waxaa la yidhaahdaa Tahdiibu Siirati Annabawiya. Alimaamu Nawawi ayaa iskale kitaabkan. Kitaabkani markii hore kitaab gooniya muu ahayn oo si gooniya Alimaamu Nawawi uu u qoray, ee waxa laga soo saaray kitaab kale oo Alimaamu Nawawi uu qorayoo Tahdiibu Alasmaa'i Wallugaat la yidhaahdo ayaa laga soo saaray, dabadeedna gooni ayaa loo daabacay. Marka kitaab see aada u qiimo badan weeyaan, qofka doonaya cilmiga siirada inuu bartana madkhal u noqonaya iyo meeluu ka bilaabo. Waana kitaab sahlan, mucdii iyo intii ugu muhiimsanayd siiradana sheegaya. Waxa iskale baynu nidhi Alimaamu Nawawi, Yaxya bnu Sharaf ibni Muri ibni Xasan ibni Xuseyn ibni Muxamed ibni Jumuca ibni Xisaam, Abu Zakariya. Waxaa la yidhi kunyadiisu Abu Zakariya bay ahayd. Walaa Zakariya lahu, haddana muu dhalin inan Zakariya la idhaahdo, waayo mabuu guursanba. Fa huwa min alculamaa'i alcuzaab, wuxuu ka mid ahaa culimmadii doobabka ahaa ee sidii ku dhintay. Annawawiyu Dimashqiyu, wa nisbatuhu ilaa Nawa, meesha Nawa la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey. Wa hiya min ardi Xawraan fii bilaadi Shaam. Wuxuu dhashay 631-kii hijiriyada. Nawa meesha la yidhaahdo ayuu ku dhashay, waxaanuu geeriyooday 676-kii hijiriyada, isagoo aan sii weynaynba oo ilaa 45 jira, laakiin kutub fara badan oo aada loogu aayay oo aada u nafci badanna uu qoray, sida Riyaadu Saalixiinka, sharaxa Saxiixu Muslimka uu sharaxay, Alarbaciin Annawawiya, Almajmuuc Sharxu Lmuhadab iyo kutub kale oo aada u fara badan. Qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharafin Annawawiyu Addimashqiyu raximahu llah, wuxuu yidhi imaamkaasi: nasabuhu sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka nasabkiisii, abtirsiintiisii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashrafu nnaasi nasaban, ka u sharaf badan dadka xagga nasabka. Huwa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa Muxammadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulkii Ilaahay ah. Abtirsiintiisiina waa tan: ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab ibni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaanata bni Khuzayma ibni Mudrikata bni Ilyaasa bni Mudara bni Nizaar bni Macadi bni Cadnaan. Abtirsiintiisii waa taa. Waxa weeyaan abtirsiinta iyo nasabka ugu sharafta badan. Waxa uu yidhi Alimaamu Nawawi: ilaa hunaa, ilaa halkan ayuu ahaaday ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceedu. Ummaddu waxay isku waafaqsantahay abtirsiinta nebiga ilaa Cadnaan. Wa amaa maa bacdahu, Cadnaan wixii ka sii dambeeya miyaa, ilaa Aadama, ilaa laga gaadho Nebi Aadam, fa mukhtalafun fiihi, waa mid laysku khilaafsan yahay, ashadda ikhtilaaf, iskhilaafka ugu daran baa laysku khilaafsan yahay, laakiin inta laysku raacsan yahay waa ilaa Cadnaan laga gaadho. Qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhaahdeen: walaa yasixu fiihi shay-un yuctamad, kumuu ansixin intaa dambe Cadnaan ka dambaysa ilaa Nebi Aadam laga gaadho wax la cuskadaa kumuu ansixin oo kumuu sugnaanin. Asmaada ama abtirsiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida ayuu sheekhu dabdiyey oo uu xarakeeyey, oo wuxuu yidhi: Wa qusayun bidami alqaaf, waa qaafka oo la godayo, qusayun baa la odhanayaa. Wa lu'ayun bilhamzi wa tarkihi, hamzana waa la akhriyaa lu'ayu, iyo iyadoo hamsada laga tegay luwayun buu markaa noqonayaa, luwayun oo hamsadii la akhri maayo markaana, labaduba way sugan yihiin. Wa Ilyaasu, Ilyaasna bihamsati waslin, waa hamsatu wasli, hamsadaa u horaysaa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi bihamsati qacin, hamsada u horaysaa waa hamsatulqacina waa la yidhi. Walidaalika aayaddii wa ina Ilyaasa la min almursaliin, Ibnu Dakwaan oo kale laba wuxuu akhriyayaa wa ina alyaasa, waa hamsatulwaslidaasuu ka dhigayaayo ayuu akhriyayaayo, wa ina alyaasa la min almursaliin buu akhriyayaa. Quraada kalena hamsatulqaci bay akhriyayaan, wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Waxa uu sheekhu yidhi kunaahu wa asmaa'uhu sala allahu calayhi wasalam, kunyooyinkii nebiga iyo magacyadiisii. Wa kunyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kunyada nebiga ee almashhuuratu caanka ahi, Abulqaasim, waa Abulqaasim. Walidaalika alxaafidu Dahabi fii taariikhi alislaam wuxuu ku yidhi waqad tawaatara ana kunyatahu Abulqaasim, waaba mutawaatirba kunyadiisu inay tahay Abulqaasim. Wa kannaahu Jibriilu calayhi salaam, malakuljibriilna wuxuu ku kunyeeyey Abaa Ibraahiim. Walow xadiidka Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu laga wariyey sanadkiisa Ibnu Lahiica oo daciifi uu ku jiro. Wuxuu yidhi walirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama asmaa'un kahiira, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo fara badan, magacyo badan buu lahaa. Waxaa la yidhaahdaa wa kahratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa, magacyada badanina waxay tusaysaa sharafta uu leeyahay ka lagu magacaabay magacyadaa badan. Afrada fiihaa, wuxuu u gooni yeelay magacyadaa rasuulka alimaamu alxaafidu Abulqaasim Caliyu bnu Lxasan bni Hibat Illaahi bni Cabdillaahi Shaaficiy Addimashqiy almacruufu bibni Casaakir, ee loo yaqaano Ibnu Casaakir raximahullah. Wuxuu u gooni yeelay magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam baaban baab fii taariikhi Dimashqa ku sugan kitaabkiisa Taariikhu Dimashq. Dakara fiihi, baabkaa dhexdiisa wuxuu ku sheegay asmaa'an kahiira, magacyo fara badan. Jaa'a bacduhaa, qaarkood waxay ku yimaadeen magacyada fi saxiixayni, saxiixaynka Bukhaariga iyo Muslimka. Wa baaqihaa, inta soo hadhayna, fii kayrihima, saxiixaynka kayrkood bay ku yaallaan kutubta kale. Minhaa waxaa ka mid a magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu halkaa ku xusay Ibnu Casaakir: Muxamedun wa Axmedu waalxaashiru waalcaaqibu waalmuqafi waalmaaxi wa khaatamu nnabiyiin wa nabiyu alraxmati wa nabiyu almalxama, wa fii riwaayatin nabiyu almalaaxim wa nabiyu altawba waalfaatixu wa Taaha wa Yaasiin wa Cabdullah. Muxamedun baa ka mida, Muxamed wa Axmed waalxaashir waalcaaqib, oo xadiidkii saxiix ahaa wuxuu odhanayay: inna lii asmaa'an, waxaan leeyahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam magacyo. Ana Muxammadun, waxaan ahay Muxamed. Wa ana Axmedu, waxaan ahay Axmed. Wa ana almaaxi, waxaan ahay kii Ilaahay uu kufriga, gaalnimada uu ku tirtirayuu ku masaxayey. Wa ana almaaxi aladii yamxu allaahu biya alkufra. Wa ana alxaashir, waxaan ahay alxaashir aladii yuxsharu annaasu calaa qadamaya, ee dadka lagu soo xashrinayo, lagu soo ururinayo labadayda gomadood, macnihii calaa athari, raadkayga. Wa ana alcaaqib, wuxuu yidhi waxaan ahay kii u dambeeyey nebiyada, alladii laysa bacdahu axad, macnihii nebi aanu ka dambaynin. Waalmuqafi, Alcaaqib unbuu la mid yahay uun kii nebiyada u dambeeyey ee aan nebi ka dambaynin. Ibnulacraabi isagu wuxuu yidhi: almuqafi huwa almutatabicu lilambiyaa, waa kii ambiyada raacayay, ambiyadii ka horraysay waa kii raacayay. Walmaaxiina waynagaa sheegnayoo waa kii Ilaahay uu sababtiisa ku masaxayay kufriga. Wa khaatamu nnabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay aayaddii baa sheegaysay. Wa nebiyu raxma, waa nebigii naxariista. Wa nebiyu lmalxama, waa nebigii dagaalka, alladii bucitha bijihaadi acdaa'i illaah, lala soo saaray inuu la jihaado cadowga Ilaahay. Wa fii riwaayatin nebiyu lmalaaxim, almalxama ayuunbaa jamac laga dhigayoo almalaaxim la yidhi. Wa nebiyu tawba, magacyadiisa waxaa ka mida nebigii towbadda, alladii jaa'a bitawbati, oo Ilaahay sababtiisa uu ku furay albaabka towbadda calaa cibaadihina uu u furay. Haddaba magacyadaas oo dhammi daliillo ayay ku sugan yihiin oo Qur-aanka iyo axaadiistaba way ku sugan yihiin, oo labada magac ee u horeeya, Moxamed iyo Axmed, ee Qur-aankii baa sheegaya, kuwan kalena axaadiistii baa sheegaya. Laakiin magaca Alfaatix iyo Daaha iyo Yaasiin iyagu ma sugna inay magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid yihiin. Alfaatix, sida alimaamu Dahabi uu ku yidhi Taariikhulislaamka qeybta siirada, sanad waahi oo daciifa ayaa lagu wariyaa can Abi Tufayl. Laakiin Daaha iyo Yaasiin waxay ka mid maaha magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee waa laba suuradood oo Qur-aanka ku jira magacyadooda. Wuxuunbay la mid yihiin xuruufta googo-an ee suuradaha lagu bilaabay, sida saad iyo nuun iyo qaaf iyo kuwaasunbay la mid yihiin. Daaha oo kale Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi waxa weeyaan Taaha yaa rajul ayay la macno tahay binibtiya, marka la eego afka annibtiya. Isla qowlkaasuu imaamu lmufasiriin Ibnu Jariirna uu doortay Taaha yaa rajul inuu la macno yahay, laakiin ma sugna Taaha inuu ka mid yahay magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaasiinna waa sidaas oo kale. Wa Cabdullah isagana dee Qur-aankii baa sheegayaba, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi. Qaala alimaamu alxaafidu Abu Bakrin Axmed bnu Lxusayn bni Caliyin Albayhaqiyu raximahu llah, imaamkaasina wuxuu yidhi: zaada bacdu lculamaa'i, culimmada qaarna way siyaadiyeenoo, faqaala waxa uu yidhi: samaahu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku magacaabay fi lqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa waxaa Ilaahay uu rasuulka ku magacaabay rasuulan, nebiyan, ummiyan, kii ummiga ahaa ee aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, shaahidan, mubashiran, nadiiran, wadaaciyan ila Allah, mid xagga Ilaahay dadka ugu yeedha biidnihi, Ilaahay idankiisa, wa siraajan muniira, nal iftiimaya ahaa, wa ra'uufan raxiima, mid dhibirsan ayuu ku magacaabay, raxiiman, mid naxariistuu ku magacaabay, wa mudakira, mid dadka waaniya. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay raxmatan, naxariis, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wa nicmatan, nicmo, wa haadiyan, mid dadka hanuuniya, sala allahu calayhi wasalam. Marka waa magacyadii nebiga waxaasoo dhami. Wa kahratu alasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ismii fi lqur'aani, magacaygu Qur-aanka dhexdiisa Muxammadun weeyaan. Wa filinjiili, kitaabkii Injiil ahaa dhexdiisana magacaygu waa Axmedu, Axmed. Wa fi tawraati, Towraad dhexdeedana magacaygu waa Axyad, Axyad. Wa innamaa summiitu Axyada, Axyad waxa la igu magacaabay liannii axiidu, waayo waxaan ka leexinayaa can ummatii, ummaddayda, naara jahannama, naarta Jahannama. Walow xadiidkaasi sanadkiisa uu ku jiro Isxaaq ibnu Bishr oo ah nin kadaaba oo matruuga, marka falaa yuctamadu calaa hada alxadiid Fii ihbaati ismi Axyad lama cuskanayo xadiidkan si loo sugo ismiga Axyad, laakiin labada ismi ee kale, Muxamed iyo Axmed, iyagu Qur-aanka ayay ku sugan yihiin. Qultu, waxaan idhi Nawawi haddaan ahay, wa bacdu haadihi almadkuuraati, qaar ka mida kuwaa la sheegay, sifaatun, waa sifooyin, magacyo maahe, waa tilmaamo. Fa idlaaquhum lasmaa'a, ku idlaaqidda ay ku idlaaqeen magacyo, calayha majaasun. Fa idlaaqu lasmaa'i calayha, ku idlaaqidda ay magacyo ku idlaaqeen sifooyinkaana, majaazun, waa majaas. Wa qaala alimaamu alxaafidu alqaadi Abu Bakr bni Alcarabiy Almaalikiy, wuxuu yidhi imaamka Ibnulcarabi Almaliki fii kitaabihi, kitaabkiisa Alaxwadi fii sharxi Tirmidi, weliba Caaridat Laxwadi buu ahaa, waxa ka maqan ereyga Caaridat Laxwadi fii sharxi Tirmidi, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: qaala bacdu suufiyati, suufiyada qaarkood waxay yidhaahdeen, lilaahi caza wajalla 1000 smin, Ilaahay wuxuu leeyahay 1000 magac, walinabiyi sala allahu calayhi wasalam 1000 smin, nebiguna wuxuu leeyahay 1000 magac. Marka magacyada Ilaahay in 1000 lagu xasriyo, lagu koobaa, iyadu waa mid ka hor imanaysa xadiidkii saxiixa ahaa ee as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka. Xadiidkaas soo sheegaya in Ilaahay uu leeyahay magacyo uu isagu uunuu og yahay oo Ilaahay uu reebtay oo isagu uunuu og yahay. Qowlka isagu odhanaya nebigu wuxuu leeyahay 1000 magac, isaga laftiisu wax daliila ma laha, oo waxa weeyaanuun waa qowl aan daliil lahayn kaasina. Qaala Bnu Lcarabi, wuxuu yidhi: fa amaa asmaa'ullaahi caza wajalla, magacyada Ilaahay miyaa, fa haada alcadadu, tiradani, xaqiirun fiiha, way ku yartayba. Wa amaa asmaa'u nabiyi sala allahu calayhi wasalam, magacyada nebiga miyaa, falam uxsihaa, maan koobin, ilaa min jihati alwuruudi aldaahiri, xagga soo arooritaanka muuqda mooyaane, bisiiqati alasmaa'i albayina, ay ku soo aroortay magacyo caddaana siiqadoodii. Fa wacaytu minhaa, waxaan ka koobay buu yidhi asmaadaa nebiga ee soo aroortay ee weliba magacnimo cad ku soo aroortay, 64 isman, 64 ismi. Uma deedna dakarahaa, uu sheegay 64-ka, mufasalatan, iyadoo la faahfaahiyey, mashruuxatan, la sharaxay. Fastawcaba, uu koobay, wa ajaada, waanuu wanaajiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: walahu, waxa u sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waraa'a haada asmaa'un, intaa dabadeed magacyo kalena uu leeyahay. Ummuhu sala allahu calayhi wasalam, cinwaanka uu halkan inoo dhigay waxa weeyaan nebiga hooyadii. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisii la inoo sheegay, nebiga hooyadii baa halkan la inoogu sheegayaa. Wa Ummu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hooyadiina waxay ahayd Aaminatu bintu Wahbi bni Cabdimanaaf bni Zuhrata bni Kilaabi bni Murata bni Kacab ibni Lu'ay bni Khaalib. Nebiga hooyadiina sidaasay ahayd, abtirsiinteedii waa taa, oo waxay isugu imanayaan Kilaab ibni Mura oo Zuhra waxaa ku sii xiga ibni Kilaab ibni Mura. Kilaabkaasay isugu imanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa iyo abtirsiinta hooyadii. Wilaadatuhu sala allahu calayhi wasalam, waa dhalashadii rasuulka. Wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhashay caam alfiil, sanadkii lo odhan jiray caamulfiil, sanadkii maroodiga. Dhacdo caanay ahayd oo Maka ka dhacday, dabadeedna Carabtu ay wax ku taariikhaysan jireen. Ummad waliba dhacdooyinka waaweyn ee muhiimka waxbay ku taariikhaysataa. Waxaa la odhanayaa abaartii dabadheer baa waxaasi dhaceen, abaartii dabadheer baa hebel dhashay. Marka dhacdooyinka waaweyn waxbaa lagu taariikhaystaa, Carabtu waxbay ku taariikhaysan jireen caamulfiilka.
Wa qiila waxaa la yidhi bacdahu caamulfiil dabadii ayuu nebigu dhashay bi 30 sana, 30 sannadood kadib uu dhashayna waa la yidhi. Qaala alxaakimu Abu Axmed, wuxuu yidhi Alxaakim Abu Axmed. Waxaa jira laba xaakim, alxaakimu sagiir iyo alxaakimu alkabiir. Alxaakimu sagiir waa Abu Cabdillaah Muxamed bnu Cabdillaah saaxibu almustadrak, sheekha qoray Almustadrak cala saxiixayn, alxaakimu sagiir baa la yidhaahdaa. Kanuu halkan inoogu sheegay waa alxaakimu alkabiiro Abu Axmed Muxamed bnu Axmed, waa shaykhu saaxib almustadrak. Sheekhaa hore mustadrak kale waa sheekhiisii, marka alxaakimu alkabiir weeyaan ka halkan uu inoogu sheegay. Wa qiila waxaa la yidhi bacdahu caamulfiil dabadii buu dhashay biarbaciina sana, 40 sannadood. Wa qiila waxaa la yidhi bacdahu caamulfiil dabadii buu dhashay bicashri siniina, 10 sannadood. Rawaahu waxa wariyey alxaafidu Abulqaasim bnu Casaakir fii taariikhi Dimashqa. Wasaxiixu, laakiin qowlka saxiix ahi waxa weeyaane almashhuuru caanka ahi, annahu wulida inuu nebigu dhashay caama alfiil, sannadkii maroodiga. Wa naqala Ibraahiimu bnu lmundir Alxisaami, wuxuu soo raray shaykhu lbukhaariyi ah, wa Khaliifatu bnu Khayaad iyo sheekha Khaliifa ibnu Khayaad, wa aakharuuna iyo kuwo kaleba waxay soo rareen alijmaaca calayhi, ijmaac bay ku soo rareen, khilaafkaa horena waxba kamay soo qaadeen oo may ictibaarin. Waitafaquu waxay isku waafaqeen calaa annahu wulida inuu dhashay yowma alithnayni, maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta ayuu nebigu dhashay, waa la isku waafaqsan yahay taa, oo rasuulkaaba calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey soonka maalinta Isniinta oo wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unsila calaya, waa maalintii aan dhashay waana maalintii laygu soo dejiyey waxyiga. Marka waa la isku raacsanyay Isniinta inuu dhashay, oo ka mida min shahri Rabiicin alawal, bisha Rabiiculawal. Wakhtalafuu, weliba bisha lafteeda iyada layskuma waafaqsana. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen hal huwa fi lyowmi athaani, ma waxay ahayd maalinta labaad Rabiiculawal labadeedii, am athaamini mise maalinta sideedaad, am alcaashiri mise maalinta 10aad, am athaani cashar mise maalinta 12aad. Fa haadihi tani arbacatu aqwaalin mashhuura, waa afar qowl oo caana. Markaa khilaaf weyn baa halkaa ku sugan, bisha lafteedii waa la isku qabtay iyana. Laakiin kolleyba waxa khalada in dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaallo iyo dabaaldegyo loo sameeyo sanad walba bisha Rabiicul Awal 12keeda in la sameeya, iyadu waa bidcatun munkara oo taariikhdaasi mana sugnaa, xataa hadday sugnaan lahaydna arrin qalada weeyaan oo aan sax ahayn, waayo dabaaldegyada iyo demdemta nebigu calayhi salaatu wasalaam muu samaynin, saxaabadiisiina may samaynin, taabiciintii may samaynin. Waa arrin kolkaa bidca oo qalada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay caamalfiil sanadka, weliba maalin Isniinana wuu dhashay. Nebiga aabbihii wuxuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo caloosha ku jira ayuu nebiga aabbihii uu dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay fii daari Abi Taalib, aqalkii Abu Taalib ee ku yaalay bishicbi Bani Haashim. Daaru Abi Aalibna ilaa iminka waa la yaqaanaa, walow dhismihiisii dee intuu baaba'ay dib loo dhisay oo aqal weyn iminka laga dhisay oo fooqa, laakiin iminkaba waa la yaqaanaa. Maktabad baa ah, maktabad caam oo mutaalacada loogu talagalay ayaa ah aqalka Abu Taalib ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay. Oo marka masaajidka Masjidulxaraamka laga baxo ee xagga barxaddiisa dhanka waqooyi loo baxo ayuu xaggaa kaa qabanayaa aqalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay. Waa maktabad weyn oo kutubi ay taallo, dee la daalacdo lagu akhrista iminka. Waa Ilaahay fadligiisa. Waxa iyana sidaa uga soo hor jeedo bannaanuun u dhexeeya aqalkii Abujahl.
Aqalkii Abujahal waxaa laga dhigay, miyaad garanaysa? Suuliyaa laga dhigay. Waxaa la yidhahdaa xamaamaatu Abijahl, waa suuliyada la galo. Markaa bannaankaasunbaa u dhexeeya. Kii uu nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam waa maktabadanoo dee dabaqya ah. Kii aqalkii uu ku dhashay Abujahalna ama aqalkii Abujahalba uu deganaana waa suuliyada iyo xamaamaadka xaramka. Marka darsigeennu maanta halkaa haynoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.